Waa inaynu wax ka bedelno weeyi. Waa inaynu aqoonta ay ka horeysaa wax walba. Qofka reer Somaliland waad aragtay marka dhalinyarada marka la joogo social media, gabadh haddii uu nin reer Somaliland uu wax xumaana muuqaal anshax xumaa uu soo bandhigo, markaba jeelka la geeya. Laakiin deegaano kale oo caadi ka tahay baa jira. Amba ha la soo dhigo amba, laakiin berri haddaynu kusii soconno, dadkeena aynu ka qaban weyno, aynu dadkeena la hadli weyno, aynu caqligooda iyo maskaxdooda xaggana aynu ka dhis weyno, iyagoo kale berri noqonaya.
Ah, maya, horta waxba ka daranba imkaan waxaa islahaa sanadka cusub dee hawshii yaradun baad ogeydun baa weli igu yara rafatay oo 28-ka bishan iga soo dhammaanaysaa.
Hadduu Ilaahay dhaha.
Waxaan lahaa samaysid barnaamijyo TikTokta. Sababahan adaa horta TikTokta sababahaa waan ku mahadsan tahay inaan TikTok soo galo. Maan aqoon jirin TikTok.
Dadkaaga bedel, dadka inaad bedeshaan muu kuu keenay?
Haa, inaad TikTok account samaysto qofka keenay horta adigu ahaa, oodna ku mahadsantahay. Waxaa haddaba muhiimaddu tahay, an waxaan ku fakarayay markaa, eeg, qofka dhalinyarta ahi, Cabdisalaanow, xilliguu waqti haystaa. Kan way iska dhammaadaan dhacdooyinkan adduunyada soo maraa, way dhammaadaan. Newsku maalinba intay adduunyadu jirtay maalinba wuxuunbaa laga warramayay. Laakiin qofka dhalinyarada ah ee maanta dugsi sare ku jira ama jaamacad ku jira ama dugsi dhexe ku jira ee da'diisu 30 ka hooseysa, 25 ilaa 15 haddaan intaa idhaahdo, waa xilliga qofka biniaadankaa caqligiisu ugu maaragtay dihin yahay. Waa xilligu noloshiisa shape garayn doono. Hadduu qofku xilligaa imika waxaad wanaan kulahaa TikToktan soo yara dhex maraa maalmahan intan arrimaha qaranku socdaan. Dadka 80% ama 90% waxa lagaga hadlaa wax ama waa entertainment ama waa siyaasadan si caqliya looga hadlaynin, cay iyo muran iyo qarsijac lagaga hadlayo. Marka inanka yaree 15 jirka ah ilaa qofka 25 jirka ah waa xilligii mustaqbalkiisu dhismi lahaa. Haddaad 25 ku soo gaadha adoo iska faaruqa, noloshaada dhan waxaad ku dhammaysanaysaa faaruq, inkastoo xilli kasta qofku isdaba qaban karo. Marka anigu waxaan u baahanahay dhallinyaradu gacanna inay dalkooda iyo dadkooda ugu shaqeeyaan, gacanna inay nafsadooda ku dhisaan. Waayo haddii Somaliland waxaa ku jira dhowr generation gap baa ku jira. Waxaa ku jira generation gapkii siikaawigu la tegay ee intii dhallinyaradii iyagoo yaryaro SNM-ta raaceen qoryihii ka siiyeen. Waa gap dhan oo jira oo muuqda oo maanta dowladnimadeena ka muuqda oo fiil kasta ka muuqda inuu arki karayno. Waa gap dad yar baa nool. Dadka imika kontomeeyaha ilaa 60-ka inta udhaxaysa waa dadkii xilligii aidiskii yaryaraayee dhowr iyo toban jirada ilaa 20 jirka ahaa. Sikaawigii baa la tegay generationka. Waxaa kaloo dhacay generation education generation gap baa dhacay oo dadkii, maxaan ku dhahdaa, iskuullada ka qaxay iyagoo iskuullada markaa bilaabayoo dugsi hoose iyo dhexe meelaha maraya, iyagoo way qaxeen. Marka Soomaalida kale waxay nagaga duwanayd xeriyihii qaxootigay galeen, waa laga qaaday, waxa la geeyey, maxaan ku dhahdaa, waxa la geeyey de Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo dhulkaasaa la geeyey. Markaasay jaamacada galeen. Intii badbaadayn badan iyagaba ama xabsibay galeen ama way dhinteen ama waxyaabo badan baa dhacay. Dadka reer Somaliland markaa dalkiibay ku noqdeen within short time period. Markii dalka lasoo noqday, nasiib dadkayagii annaga iyo idinkii waxala wixii dee maaragtay ku soo beegmay iyadoo dalka lasoo galay inay iskuul dhigtaan, nasiib bay yeesheen. Wixii ka qaxay waxbarasho fiicanna may helin. La galo waa educational generation gap. Dad badani halkaa waxbarashadii bay kaga hadheen, muruqmaal bay noqdeen. Waxaa kaloo isaguna jira lost generation qolaan imika u bixiyey oo dhoweyd oo in dhoweyd oo isku milan yara dhacay, isyara waayey oo jahawareer ku yara dhacay oo identity kala isku dhacay iyagoo dalkoodii iyo magaalooyinkoodii jooga, luqadii ka luntay, afkii ka lumay. Dhalinyaradaasi way isyara waayeen iyagoo wax kalena maaha, wax weeyaan kuwii ka yara weynaana gap baa dhex galay. Kuwii, maxaan ku dhaceen, cid kale oo xataa siyaasiyiinteenni baa say iskula hadlayeen si aad u dhooqaysanahayd. Marka waxay kala garan waayeen yaa tahay adigu. Marka mid kastaba marka lagu dhahdo ama waad gabaydaa, haa, gabyaa Soomaaliyeed baa tahay, wuu yar lumay moogtahay, ama buug yar baad qoraysaa ama fanaan yar baa tahay ama wax yar saas. So dadka gapabkaa faraha badan baa reer Somaliland ku jira maanta. Maalin Cabdisalaam intaa kuu dhameey.
Kolley adiguna waad la kulantaye, kolley adiguna waad la kulantaye.
Maalmihii ugu horreysay anigu dee horta anigoo saxaafad ka soo falxashay oo aan doonin inaan dib ugu noqdo ayaan horta anu social media dib ugu soo noqday markaan arkay dee wararkii adduunka jiray oo Somaliland dadkeediyo hurdo oo kabaha lala dulmarayo oo aan yaabayba dee. Deedna maalmihii ugu horreysay ereygaa la kulmi jiray wuxuu ahaa soodigii weriye Soomaaliyeed ahaa. Ereygaa lagu nacbahay Ereygaa lagu nacbay ereygaasu ahaa weriye Soomaaliyeed.
Laan baa aniga lagula.
Aduu kaaga inaad difaacato weeyaan oo waxaad Somaliland ku tilmaamaysaa maamul goboleed, adna waxaad doonaysaa kaygii inaad ii caydoon kula caayo anoon maamul goboleed u aqaano Somaliland. Sooma waad iga caqli badan tahay le.
Maalintii Somaliland, exactly, maalintii Somaliland la aqoonsaday.
Hade, caqli badan yahay inay kaa caqli badan yihiin bay isku haystaan moogta. Isagu wuxuu qoranayaa qof Soomaaliyeed.
Eegme waa Lala qabsaday, waa lala qabsaday oo biniaadamku wuxuu la qabsado run saasuu moodaa inay sax ku tahay.
Ama iyo aan weriye Soomaaliyeed.
Waxaa lala qabsaday wariyayaashii reer Somaliland oo isgaabinaya. Imka wariyayaal badan, imise wariyaa hadlay oo Soomaaliya baa hadlay last few days? Miyaad maqashay wariye reer Somaliland?
Maya, before xitaa Way hadli jireen. Ma iminka way fiican yihiin weriyaashan iyo dagaalka waa lagu jiraa, ma garatay?
Maya, maya, tan waan kuu fahansanay, laakiin waxaan ka hadlayaa berigii hore wariyuhu isagoo BBC da joogu dalkiisa difaacanayay, sax?
Sax.
Isagoo telefishin jooga, isagoo idaacad jooga, isagoo tu caalami jooga, mid walba dantiisa ayuu wariyaha reer Soomaaliya difaacanay. Maalintii dhaweyd imka Somaliland aqoonsigeeda lagu dhawaaqay baa warka waxa soo ka hadlay dhinaca Soomaaliya u hadlay Daauud Aweys. Aniga Daauud Aweys editorkaygii baa iswaan wada shaqaynaynay, kursigayga horreeyuu fadhiyey. Daauud inuu u hadla dowladdiisa caadi baa loo arkaa, laakiin Sahri hadday wax ka soo hadasho waxa la leeyahay aduu weriye Soomaaliyeed baad ahayde, sidaad uga hadlaysaa qabiil baad ku noqotay. Yaa yidhi Somaliland waa qabiil? Miyaynaan inagoo weriyayaal Soomaaliyeeda, inagoo dhakhaatiir Soomaaliyeeda, inagoo macalimiin Soomaaliyeeda, dee haddana at the end of the day qof kastaaba dal buu ka yimid oo dal buu leeyahay. Ma aha inaad kuwan kala caayayso. Imka ani cidi soo heli maysaan oo ama Jigjiga caayaya ama Xamar caayaya ama maaragtay Jabuuti maagaya, lasoo heli maayo. Waxa weeyaan waxaad ka hadlaysaa waxa weeyaan interest of your country, and you have to do that no matter what. Xaqa wadankaagu wuxuu kugu leeyahay xaqa hooyada ayaa aabaha kugu leeyihiin mid lamid oo in yarun ka sokeeya. Waalid naftaada xaq kugu le, waalidkaaga xaq kugu le, dalkaaga xaq kugu le, waaba sidaaba. Marka waxa weeyaan waxa doonto ka shaqee. Adoo Somaliland daraad WFP da madax ka noqon kartaa. Marka ma waxaa lagu odhanaya soodigii WFP madax ka ahaa, maxaad halkan u tegaysaa? Wariyuhuna wuxuu la mid yahay professional jobska adduunyada laga qabto. Ninka maanta WHO haysta, Tedros, waa nin Ethiopiana. Ethiopianimadiisa ka qaadi maysa inuu WHO madax u yahay. Haddana waa waxa la yidhi.
Anu mar baan koobka Afrika isreebreebkiisaan mar iskugu nimid. Deedna calankaa la damcay in laygu daba sawiro oo layla daba cararo. Waa 2022.
Sax.
Ani waxaan ku wuri anigu weligay iyo Allahay calan kale oo waddan kale leeyahay oo ka Somaliland aan ahayn ma qaadin anigu. Gacantayda sawga ma qaadin xilligaa. Ka Jabuuti baan leeyahay maraan Jabuuti tegey oo maalin aan qaaday oo safaaradda Somaliland aan joogay. Aan saa u taabtay. Weligay calan kale ee ka Canada igu xigay. Calanka Soomaaliya deedna damceen inay rag igu sawiraan anigoo sii jeeda oo dee si yaroo ma garanaysaa. Waxaan ku uri waan isku laynaa baan ku uri. Nin kastaa dal leeyahay, gacantaa ku xidhnaa calanka Somaliland waa kaaniga kaygu, dad igu ixtiraamaysaan igu ixtiraama. Anigoo dee warbaahinta dee marka la joogo dee warbaahinta ugu waaweyn ayuu ka mid ahaa dee MMTV.
Absolutely, you're right.
Warbaahinta ugu waaweyn isagoo ka mid a, haddana intaasoo safar aan gelayo, deegaanadii Soomaalidu tagaan aan tegayo, qaar aanay Soomaali deganayn aan tegayo, oo dee Tanzania oo kale ayaa ka mid ah xataa meelahan ka soo warramay, ayaan haddana calankayga Somaliland halkaa igu jira. Kamaan xishoon jirin, maan dhigi jirin, ma garatay? Sababtoo ah iyaguna aniga way ixtiraami jireen, laakiin maalinta iyaga ka mid noqdo anigii adeerkay Cabdi Xaashi imanka soo aqalka sare ma fadhiyo, aniga iga jecel yihiin reer Soomaaliya.
Exactly. Marka
Sababtuna wax kale ma aha, qofka wixiisa ku adag ee wixiisa jecel, dadkani waxay jecel yihiin siday kugu soo jiidan lahaayeenoo aboo sasabaad le lagugu wadooyaa, ma garata? Laakiin haddaad iyaga ka mid noqoto, maxaa kororsatay? Mideeda kale waxaan doonayaa dadkeena inaan hal mid fahansiiyo. Somaliland weligeed way jirtay, wayna jiraysaa. 4 sano, 4 sannaad xilka joogaysaa Soomaaliya haddii aad ugu badato. Eegada saaray, golo baarlamaan baad tagtay, 4 sano wax ka badan ma noqonaysid. Hadday noqoto waa sano.
Golo xukuumadeed baad noqotay, hadday ugu badato waa shan. Markaan aniga cadawadaada ka shaqeeya maalin walba, dibindaabiyadaada iyo dhibkaaga Somaliland aan ka shaqeeyo, ee afartaas sannadood dhammaadaan, ee afartii waaba dhamaysa, waxaa dhici kartaba in xilka layga qaado ka hor haddaan xildhibaan noqon. Hadhow toole maxaa ii naf noqonaya?
Dee waad ciidaad la harsan.
Ayadaad la harsanaysaa, wallaahi bilaah, dhaxanta kugu dhacaysa iyo qabowga iyo meelahaad ka soo hadhow toole intaad Adiis tagto amba Turki baad toonan doontaa hala cafiyo wixii
Midna waan kuu sheego, Soomaaliya inay mid ogaato, Soomaaliya mushkiladeedu maaha iminka inanka jooga Kismaayo ama inanta joogta. Qofka reer Somaliland ee Somalilantiisa jecel ee dalkiisa raba inuu horumar u dhismaa, iyaga mushkilad kuma hayo. Mushkilad waxa ku haya kaa u tegay ee beenta u jilaya. Run baynu isku sheegnaa. Anigu inta baarlamaanka ha noqoto, wasiir ha noqoto, dabadaha marka la iskugu yimaado waanu sheekaysanaa. Dadka reer Somaliland ee koonfur taga ama Soomaaliya taga ma aaminsana, iyagana lama aaminsana. Waa laysku jilaa, waa inay isugu ogyihin. Qoladana way ogtahay inay u jilayaan, qoladan kalena way ogtahay inay u jilayaan. Marka mushkiladda ha ogaadaan dadka reer Soomaaliya. War anugu haddaan Hargeysa ka yimid oo reer Somaliland aan ahay, kuma necbi, duulaan kuguma hi, dhibaato kuguma hi, laakiin tanaan rabaa inay wanaagsanaato. Somaliland baan anu leeyahay, tan baa wax layga weydiinayaa, ila qof bini aadan oo dhashay oo wax bartay oo nool baa tahay, adigana taadaa wax lagaa weydiinayaa. Ha ku mashquulin iminka dadkan la mudaharaadsiinaya, maanad arkayne iska qaylinaya wada muraara dilaacsan.
Dadku inay Bilaa camal yihiin baa la ogaaday. Poster baa loo dhijinaya. Berito hore 5ta galabnimo la iskugu yimaado Taleex. Waa bilaa camal, dadkan waa dad bilaa camal leh.
Marka Inanta gobolada dhexe joogta, inanka koonfur jooga, inanka Muqdisho jooga waa inuu fahmaa. Anigu waan ogay, weriyaan ahaa 12 sannadood wixii ka horreeyey 2023-ka Noofembar oo wixii ka dambeeyey feerjool kusoo shaqaynayay. Aroor walba waxaan ku kalahayay dhul Soomaaliyeed, aan telefoon u dirayay oon warka doonay, wax ka duubay. Mushkiladda dadka Soomaaliyeed ee bulshada ah haysataa maaha Somaliland in la aqoonsado iyo inaan la aqoonsan. That's not your problem. Qofka Soomaaliga waa inuu fahmaa mushkiladiisa caadiyan u haysata ee degaankiisa ka jirta. Taa waa inuu kula xisaabtamaa ninka maanta doonaya inuu dagaal u horkaco oo idhahdo Hargeysa la aqoonsado oo ku duulaynaa. Hargeysa marka horeba iminka qof kasta oo Soomaaliya dantuu u yeesho wuu yimaadaa, wuu ka qaataa. Innaguna Jigjigaynu tagnaa, Jabuuti baynu tagnaa, Xamar qofkii doonaya wuu tagaa, Garowe wuu tagaa, Gaarisa wuu tagaa. Soomaali wixii ka dhexeeyey oo dadnimiyo ehelnimo ahaa sideeda u helaan, way kala guursadaan, hablaa laga diiqaayo, inta fajaana laga qaadaa magaalo kale la geeyaa. Intaasi haddii Somaliland la aqoonsadiyo haddaan la aqoonsan meesha ka bixi mayso. Haddii Somaliland la aqoonsadana inanka reer Soomaaliya, inanta reer Soomaaliya dhibaato ay u keenayso qiyaamihii oo ku dhacayaa ma jirto. Waxba yaan dagaal, intii horaaba dagaal naftii dadka ka jarayba. Intaasoo sanaa la qaxayey, intaasoo sannadood baad balanbalaysay, tacliintaadii baa burburtay, caafimaad ma heshid. Maxaa magaalo la aqoonsadiyo toan la aqoonsan kaa galay? Get a life. Taada ka shaqee, noloshaada ka shaqee, deegaankaaga ka shaqee. Ragga ku maamulana weydii waxay ka qabtaan mar walay kugu yimaadaan. Waran maxaad ii soo kordhisay? Baarlamaan baa tahay, madaxweynaa tahay, ra'iisul wasaaraa tahay, wasiiraa tahay, bal intaanaan reere kale ku duulin horta annaga maxaad noo qabatay? Waa in la isweydiiyo. Waxqabad la'aantii dadka bulshada aan waxba loo qaban ayaa lagu qarinayaa. Waa xil ku saaran oo midnimadii baynu soo dhicinaynaa ee namariyo duulaan tagne. Xaggee loo duulaan tegaya? Marka la duulaan taga xagee maxaad soo qabanaysaa? Yaa naf laba isbeer wataa? War dadkan gobolka Geeska Afrika ku nool, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, dhib fara badan iyo qax fara badan iyo rafaad fara badan iyo abaaro iyo fatahaado iyo wax kastaa ku dhacay. Yaan col iyo dab hur leh imika la gelinayn. Nacima.
Badan badan ayaan fahansanayn waxa laga mudaharaadayo ama waxaan mushkilada keenayba.
Oo aan garanayninba.
Qofkaan weligiiba Hargeysa tegin baa kula Hargeysaa go'aysa oo waanu soo dagaalgelayna, oo adiga maxaa kaa sara? Weligaa ma adaa tegay? Maxay adiga mushkilad kugu haysaa? Cid isweydiin mayso.
Daaray laba magaalay ku celceliyaan waa Berberiya Hargeysa. Waxaas Somaliland oo labadaasiba ka yaqaaniinba ummaddu.
Hoonkaa kaga dhigay, waana lagu qufulay, moogtaha.
Horta waxaa jirta, mataqaanaa, Sahray,
Ku soco walaal.
Qofka biniaadamkii dee horta qofka kale waxa uu kaga duwan yahay waa garaadka iyo caqligiisa uu leeyahay.
Aad.
Iminka maanta reer Somaliland markaynu nahay, haddii anigu xaafadayda ama reerkayga iyo caruurtayda haddii aan wax masaariif ama biila u keeni waayo oon mas-uuliyaddooda qaadi waayo, balse markaan xaaskayga u imaado aan idhaahdo madaxweynuhu waa tuugo, waxbuu cuno, waxbuu lunsado, reer hebel buu waxu badiyey. Su-aasha koowaad ee dee gabadhii odhanaysa waxa weeye, taasi kuma taalle, waxa weeye adigu masaariifteennii iyo nolosheenni maxaad ku hadlaysa? Eg, waxaad diidsiinaya garaadkeedaan siinayn waxyaabaha aan ku shubaya ama hadalka aan ku leeyahay inaysan qaadan karin oo aan dee laba farqiyo aada u weyn ay dee u dhexeeyaan. Taa mid la mid ah, qofka maanta odhanaya isagoo Muqdisho jooga oo intay noo dhaxaysa Ilaahay og yahay cabir ahaan iyo dhul ahaan iyo badka Ilaahay dee noo dhexaysiiyey, inuu maanta weydiiye ahayd, war dadkii masaakiinta ahaa ee maxaa la dhahdaa aad matalaysay walaalo, maanta dhulkoogii waad ka qaaday, xabaalahoogii waad ka kiraysay, waxa weeye kuwii masaakiinta ahaa ee xanaanooyinka wax lagu quudin lahaana adigaa dee taandhooyinkoogii waxoogii ka furtay. Intii Hargeysi waxaas inoo dambaysa, horta annaga maxaad noo tartay? Soomaaliya ahaan maxaad noo tartay? Reer Somaliland horta waa dad nadiifa, waa dad caqliga ka xoroobay, waa dad la damqada wixii dhibaatee ku dhacda koonfurta. Waxaynu xasuusanaa waqtigii laga soo weeraray xagga badda, waynu xasuusanaa ma filayna, ee maxaa la dhahdaa, hodheelkii aad dee loo garaacay ee Al-Shabaabta halkaa ka soo gashay magaalada Hargeysa. Walaalo, murugo waa la seexan waaya habeenkaas.
I know. I remember wallah.
Siyaasiyan Waa dad Soomaaliyeed, dhibaatada ku dhacday, waxa ku dhacday oo dhan, maqaaxiyii la fadhiyay inta laga wada kacay baa guryihii murugo lala tegey. Hadda waa naxariistii kalgacalkay nagu jirtaan kuu sheegay, walaalo.
Aad iyo aad.
Maantana waxaanu qiyaasaynaa waqti xaadirkaas haddii meel yar wax ka dhacaan Hargeysa inay ku farxi lahaayeen, ay dabaaldegi lahaayeen si lamida sida 18 Mayga ay u dabaaldegno. Marka mar hore de horta Ilaahay baa dadkan walaal kala duway oo dee maxaa la dhahdaa garaadka iyo caqliga walaal aan iskugu darin. Qofka reer Muqdisho waxaa la haboon inta wax baratay inay hogaamiso inta nin akademiga ah, waayo intii wax baratay, nin dhalinyara oo wax bartay oo jaamacad laga bixiyey oo kharash la geliyey, haddii maanta uu kula soo hor fadhiisto, adigu gobol baat.